Berigii aan Masar joogay, taa iyada nowcan ma waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaan adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahayo, nin iska yaroo fariid waxaan iska ahaa. Qur-aanka aad u akhriya, usbuuc kasta qur-aanka waa dhammayn jiray. Igama ba yani intaan ardayga meesha ka ahaa, fi kulli usbuuc laazim qur-aanka waa inaan dhammeeyo. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baan waxaan imid aeroboorka Qaahira. Waa 83kii weye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la yidhahdo intuu soo maray buu 300 oo geni isiiyey. 300dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegey. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigidh baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaradda, waa diyaaradda Somali Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masriya, masaaridda meesha ka shaqeysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, intaasaa laga rabaa. Ma hayaan, ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi keef? Wallahi ma candi baan. Annagaad marka noo darwashaynaysaa, yani waxa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saas oo kale Soomaali sama kan suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma candi fulus. Markaasuu ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan. Wuxuu yidhi haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna adiga iska joog, kutubtaada, tigirkaaga, tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta ku dhoofino, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoofo. Haddaba wuxuu yidhi adigu dhoofo, kutubtaan ka tagay karaatiinta xagga iskaga dhig. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaan saa ku tashtarid calayna, annagaaba hata adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardi shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car wakaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi, inaadan adiga kutubtaa wada dhoofayn. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofayn. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubtaa waa inaan wada dhoofo. Wallahi inaanan waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin. Laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydoo kutubtii buu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaa iska galay, wardigaygii qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baan iska tukanay. Ilaahw anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, Ilaahw anigii kutubta wadana dhoofi, yaana kala harin. Wallahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ahaa meeshay fadhiisteen, aniga wax ii go'an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaadda subax baa timid, salaadda subax baan tukanay, waa la adimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmada iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolan baa tiri na tuji salaadda. Salaaddii baan iska tujiyey. Salaaddii markii aan dhammaynay een salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yeeleen salaadda aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somali Airlines tahay, waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi yaa akhi sheekh, fadiilat sheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman kowdhe, xoogay qur'aan noo akhri, xoogay qur'aanka noo sii akhri. Qur'aan kale u sii akhri, anna waaba iska jidbaysnaawo, qur'aankii baan usii waday, isagiina oohin buu ka sii qaaday. Ninkii wuxuu noqday ma taqaannaa amna almataar wax la yidhaha baa jira. Masaaridu amnigooda xoog buu lahaa, amna dawla, mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya ahaa, yani mataarka dhan isaga ugu sarreeya, qof hadli kara male buuba noqdayba. Markii qur-aankii aan dhammaynay waaba i kaxeeyey, xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taalla buu i fadhiisiiyey, shaah iyo alaab buu ii dalbay. Wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi maxaa u samaysan weyday counterka oo miisaankii wuxuu samaysan weyday? Marka anigu waa ishtako, waxaan wallahi waxoogay mushkil ay haysato miisaankii iyo ayaanan maaragtay wax iga sii ahaayo, marka ma dhammaynin. Markii buu telefoon diro, yidhi yaa jooga meeshaasoo? Hebel baa layidhi, u yeera, jibu kaana soo qabta. Wallahi ninkii oo ordaya ayaa la keenay xafiiska soo galay. Subxaana Allah, markuu i arkay, ila was garanayna ani isaga taxaddi baa naga dhaceeyey. Markuu i arkay anuu ninkan Weliba ninkan yani ixtiraam uu ixtiraamayo, kursiga shaqada ma fadhiisanin, kursi iga soo horjeeduu fadhiistay. Markaasaa buskudkii iyo shaahii wixiina hor yaallaa, yani madaxda sare unbaa saa loo yeelaa mogta. Markuu arkay ninkii waa iska jaray, waa gariiray isagii oo dhan. Wallahi sheekh, كيف أيوه سعادة البيه، سعادة البيه، سعادة البيه، maxaa jira? Markaasuu yiri, war gabgabta joojiye, ninkan maxaa waraaqiisa ugu dhamay wey? ليش ما خلصت هذه البركة يا أخي؟ Markaasuu yani wuu is daba maray isagoo dhan. Wuxuu yidhi, haddaan dhamaynaya, haddaan dhamaynaya. Markaasuu baasaboorkii tigirkii u dhiibay, orodoo tagoo karaatiintiisii kutubtiisii u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fuuli lahaana ii keen hadda. Markaas weliba canaan dhagta kala raacay, uu yidhi, waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux. Subxaana Allahi alcadiim. Wallahi inaanan raacin, meesha iska fadhiyey. Wuu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday u ururiyey, uu diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaas weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yidhi, maclish fadiilata sheekh, naga raalli ahow, waad naga warhaysaa shaqadeena waxbaa iska badan, maclish, maca shaqadeena badan. Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi, labadan kartoon maxaad u reebato, maxaa u saari weyday? Waxaan wax ogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi, ninkan lama fatishi karo. Kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatishi karo, waa kow. Tan labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga yuusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la ful, diyaaradda markuu fadhiisto u agdhig, ka soo tag. Waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo. Kuwa marka waxaan xusuustaa dee Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin, ninkan wasiir miya, wasiir awqaaf miya, waxaasay leeyihin, wasiirka wasiir dhan. Ducada iska furnayd, Ilahay baa iska keen ajiibay. Marka qisada noocaas markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Ana tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen. Haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaano oo ku xidhanno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laazimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya.